Waxaan dul istaagi doonaa xaaladii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale isbaysyada lagu kulmo ee Twitterka iyo meelo badan khayradhaan xooggan baa mataqaanaa ka taagan. Beeshii Isaaq way kala baxday, dadna dabka ayaa la geliyay oo lagu shubay, kuwana mataqaanaa Hargeysa ay raaxaysanayaan. Waxaan la wadaagi doonaa cod sir ah oo laga duubay qaar ka mid ah ee beelaha Isaaq, gaar ahaan Habar Jecel, oo ka hadlayaan dhibaatadii mataqaanaa soo gaartay, gaar ahaan iyaga ayay mataqaanaa ka hadlayaan. Sidoo kale habeennimadii xalay London waxaa ka dhacay shir weyn oo beelaha Garxajis ay lahaayeen, kuwaasi oo ay ku taageereen go'aankii horay uga soo baxay guddigoodii magaalada Hargeysa ay ku diidanayeen dagaalka ka soconaya Laascaano, ayna ku taageereen garaadada degan ama mataqaanaa ka arriminaya Laascaanood in loo madax banneeyo go'aanadooda. Bal horta muuqaalka marka hore ila daawo.
Xasan Aadan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. In adeer Cabdiqaadirow, de horta eeg, waynu badannahay iyo xuduud baynu leenahay iyo ciidan baynu haysanaa. De way jirtaa oo waxa weeyaan cudud iyo ciidanba way jiraan. Laakiin meeshaad kula dagaalamaysa waa gurigoodii.
Waa sax, taas taa waa la ogyahay.
Qofkana
Gabadhan waxay ku leedahay ciidan iyo hub waan haysanaa, haa, laakiin meesha aan ku duulnay waa qof gurigii wey. Qof gurigiisa joogana xaaraan bay ka tahay, lagama raayo. Nin kastana wuu ogyahay. Libaaxu haddaa godka uu ku jiro aad ugu timaado, qori kasta wada xaaraan bay ka tahay inaad ka saarta, lagama yaabo. Saas daraaddeed marka reer Laascaanood ma dhici karto in mataqaanaa godka ay ku jiraan iyaga ay leeyihiin in laga saaro. Aan sii wadno gabadha hadalkeeda.
Gurigiisa haddaad kula dagaalamaysa lagagama adkaado, lamana fasixin oo dagaalkii waa tan dee riwaayadda aad moodo filimka la metelaya ee marna leeyahay caydhsada, marna leeyahay soo noqda. Anigu waxaan u arkaa ra'yigayga in meeshan ay siyaasadaysan tahay, in maxaan sheegaya dagaalku siyaasadaysan yahay, in reer lagu dhammaynayo meeshana reer baa ku
Si fiican. Muuse Biixi wuu ugu talagalay in hal famil oo keliya in mataqaanaa uu dagaalkaa geliyo ee iyagu mataqaanaa ay ku baaba'aan.
Maranaya. Marka waxa weeyaan de reerku tala ha yeesho, reerku dowladda keligiina ma laha. Somalilandna keligii male reerku. Manfaceedana rag baa cunaa, magaceedana rag baa leh, dhibkeeduna Habar Jeceluu soo gaadhaa.
Si fiican.
Soomaa garan? Run marka laysu sheegayo, Habar Jecla maanta wax allaale waxay dowladda ka tahay ma jirto.
Kow.
Ganacsatadoodii baa toosh loo qaatay.
Waa gacan ka bad.
Kuwii shaqaale hoosaadkoodii baa toosh loo qaatay. Waa laga safeeyey dowladda.
Si fiican.
Labada oday ee sagagarada ah ee magacuyaalka isagu maamulo mooyaane wax meesha inaga jooga way yaryihiin.
Marka labada oday ee gabadha ay kuu sheegayso waa Kaahin, waa wasiirka arrimaha gudaha, iyo ninkan mataqaanaa iska haysta guurtida ee Saleebaan Gaal.
Shaqaale hoosaadkii baa la eriyey.
Waa sax.
Oo ganacsatadii baa kii litir shidaala la soo degaya cunaha laysu taagay.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan dhibteedina ha igu dhacdo, dheefteedina yaanan helin. Waa tala xumo halkii ugu dambaysay.
Suurtagal ma.
Marka reerku hadduu damiir leeyahay, caqli leeyahay, ha ka soo baxeenoo ciidankeena ogiyuu dhaafinde. Wixii
Waa sax. Waxay ku leedahay ciidanka u dhashay beesha Habar Jecel yaysan dhaafin og halkaa mataqaanaa ha xuduudooda ha joogaan.
Kale huuno iyo cagaysku jiita reer galbeedi dee ha tageen galbeed, ha tageen dee jiidda iyo meesha la isku laynayo. Ciidankeenuna yaanu anigu haddaan talahayo xodhan la nin Habar Jecliyo og xaggaa u dhaaf.
Kow.
Dhulbahantii Habar Jeclana ha la isbaday adduunyadu inta ay taagan tahay ee Ilaahay lahaa u tashanaya adduunkan u laabayo Dhulbahanta iyo Habar Jecle Ilaahay baa isbaday.
Si fiican. Gabadhaasi rag badan oo Muuse Biixi uu ka mid yahay iyo Kaahin iyo ka aqli badan tahay. Waxay ku leedahay Dhulbahante iyo Habar Jecel Ilaah isbaday, isku meel bay degaan, waa dad isdhalay ood wadaag weeye, isma huraan. Saas daraad marka in dab la dhex dhigo oo hadhow looga baxo suurtagal maaha. Waxaan kula talin lahaa bay leedahay marka dadka iyaga ah ee arrintaa ka shaqeynayo inay fikiraan oo ciidamadan ay ku daabulayaan Laascaanood iyo maxaa gobollada SSC in ay ka daayaan.
Godobtuna inagun bay nagu dambaynaysa, soomaad garan?
Godobtu annaga nagu dambeynaysaa, waayo magac Isaaq baa lagu geysanayaa arrintan iyada. Hadhow marka waxay noqonaysaa marka in weligeedba mataqaanaa ay is haystaan Dhulbahante iyo Habar Jecel, Isaaqa kalena uma soo gurmanayo mataqaanaa, waan ognahay. Marka magac dowladeed baa mataqaana loo adeegsanaya, iyaga baa dabka lagu shubayaa, saraakiishoodii baa intii la laayay baa mataqaana intii cagaf loo qaata hal mar mataqaana carrada lagu gedinaya, halka kuwa kalena mataqaana Hargeysa la geenayo la maamuusayo.
Halkaas cadaalad darro xooggan ma lafteeda mataqaana ayaa ka muuqata.
Somalilandna haddii aanan dheefteedii waxba ku lahayn, dhibkeedana inaan dhafoorka u dhigaa waa ii liidnimo, maalin walba dhallinyaradaydii ku dhammaato.
Sax weeye. Waxaan martaa haddii dowladnimada la wada siman yahay dhib maba dhici lahayn, laakiin wix baan la wada sinnayn oo qof gooniy mataqaana u wata. Habeennimadii xalay aan kasoo dhamaada muuqaalkan, waxaa ka dhacay dalka Ingiriiska, gaar ahaan London, shir weyn oo isku yimaadeen beelaha Garxajis. Shirkaasi waxaa lagaga arrinsanayey arrimaha ka taagan Somaliland, waxaa lagaga arrinsanayey arrinta ka taagan Laascaanood. Waxay si weyn u taageereen shirkii ka horreeyey ee ka dhacay Hargeysa oo ay qabteen beelaha Garxajis guddigoodii, kaasi oo ay dhaheen annaga beri baan ka nahay dagaalkan, kuma jirno mana gelayno, ayna ku taageereen go-aankii kasoo yeeray isimada iyo garaadada kala duwan ee beelaha Dhulbaanta iyo Fiqishini ee halkaas dega gobolada SSC. Waxay yidhahdeen dagaalkan waa dagaal siyaasadaysan, Muuse Biixi iyo Sirsafeen uu wada weeye, innagu kuma jirno, waxaana taageersannahay guddigaanagii horay wixii uu qaatay. Taas marka waxaad ka garan kartaa in Muuse Biixi iyo dadka isaga la halmaalay la socdo in ay dagaalkan uga gol leeyihiin in ay ku sifeeyaan ama ku baabi'iyaan heeb gooni ah, waxaana ku caawinayo dowladda Jabuuti oo habeenimada xalay ilaa shalay aan arkaynay ciidamo aad u fara badan, hub casri ah oo hor leh oo Jabuuti laga keenay oo la keenay Hargeysa, loo soo gudbin rabo in Laascaanood la keenaa la rabo, in lagu baabi'iyaa la dooni, magaal lagu baabi'iyo. Laakiin adduunku wuu arkaa waxa ka dhacayo, waayo Somaliland Soomaaliya mataqaana ka mid tahay oo wadamada cunaqabateynta saaran yahay hubka waaweyn ayay ka mid tahay. Hubka Jabuuti ay keenaysana waa la arkaa casrinimadiisa iyo mataqaana meeshuu ka imaanayo, nin kastana wuu og yahay. De waxay noqonaysaa marka Dhulbahantana way haystaan iyagana hubkoodiio, hubkan Jabuuti ay keenaysay qayb ka helayaan, oo markastoo dagaalka la galaba intaasoo saaradda iyay helaan, intaasoo technic ay heleen, intaasoo qoryihii ugu casrisanaa ee u keenay Ismaaciil Cumar Geelle ay gacanta ku dhigeen, waana kuwa maanta iyaga dib loogu baabi'inayo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa in halkaasi aysan ka dhicin wax nabadgelyo ah, nin kastana wuu ogyahay. Haddii arrintan iyada ah aysan Jabuuti ku jirin, hubkan uu keenayana aysan iyaga aysan ahayn, ha qirto mataqanaa, ha sheego. Qoraal baa lasoo saaray, annaga kuma jirno ayaa kaa yeeli. Waxaas saraakiishii soo qaaday baa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Dadku waa ood wadaag, baa isku dhex jiraa. Kuwa kaa soo qaadaya mataqaana soo sheegayo dhahay mataqana Ismaaciil baa noo soo dhiibay. Dadka waa Soomaali, waa la is wada garanayaa. Guud ahaan dagaalku mataqaanaa weli ma dhammaan, mana dhammaan rabo, wuu socdaa, laakiin waa lagu kala calaf qaaday. Dadna waxay heleen mataqaanaa gobonimo iyo dhulkoodii bay heleen, dadna gudnimo iyo mataqana waxa u sugnaatay halaag iyo rafaad iyo mataqaanaa waxaysan filayn yaa ku dhaca.